Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameyneynaa pizza oon ku sameynay pesto. Marka saan u sameyno noola soo arka. Hadda waxaan u baahannahay bur, hal koob iyo bar oo bur aan soo qaadanay. Waxaa ku darsanaynaa xoogaa yaroo milix ah, qaadada yar haafkeed, iyo waxaan rabnaa hal qaadada oo tan yar oo sonkor ah iyo leebita isku qasneed hore u taala waxaan ku shubay. Marka noocan pizza waxaa waaye nooc xoogaa u maleysa inuu cajiinkiisa wax yar uu adag yahay, sida oo rootiga oo maxaa la dhahaa rootiga dhexda ka jeexna Soomaaliya camal, laakiin saas camal ay kusoo baxaysaa. Marka wax anaga kale aan ku dareyno malaha. Hadda waxaa ku dar hal qaado oo saliid oo olive ah iyo qaadadii sonkorta ahayd iyo maxaa la dhahaa milix, wax kale kuma darin. Marka waxaa loo baahan yahay cajiinka inuu jilcanaado, wax gacantaa saas ugu dhegdhegay oo ahaado. Marka cajiinka pizza hadhowt wuxuu noqonayaa geesaha wareega ugu koreeyo wax aa u maleysid inuu buubuufsan yahay oo kale uu noqonaa. Marka cajiinka jileecan u sabab ah. Almuhim, hadda saddex qeybaan ka dhigaynaa, saddex kuus pizza oo waxaan rabnaa yar yar ah. Marka maxaa la dhahaye, xaanshahaas isticmaalaa. Xaanshadan waxaan u isticmaalaa, ma ka qaadi kari inta, laakiin way fiicnaa lahayd wax lagu qaadi karo haddii jiro toos loo saarayo. Foornada waa kululeeyey, zaaid u kululeeyey. Saxanka foornada isticmaalaye oon gediye. Marka foornada kulaalaan gelinaa pizzaho diyaar eh maahane, saxan qabow banaanka yaala ma la rabo. Marka xaanshadan saas darteed marka waa ku khasbanaa inaan saaro saas. Marka gacanteeda lagu fidinaa, maba loo baahna maxaa la dhahaye qoriga burka lagu fidinaayo. Marka hadda maasha Allah waa kaas. Saas markaan usoo wada fidiyey, waxaan isticmaalanaa pesto maanta, wax oo tomato iyo waxaas oo dhan ku dareyno. Marka hala baroobay, runtii pizza dhadhan nooc kale leh noqoto, aad u macaan, khatar ah. Hadda waxaas aan ku shubay toona waa toonihii aan sambuuska aan ku sameynayay kiilan isticmaale, maadaama wax caraftiisa dhan uu wada wataa. Waa kaas, hadda saasaan u qaybineynaa, iyadoo dhan wada gargaarsiineynaa. Waxaan kaloo isticmaali doonaa maartadilla, tan basal waa basal baar, saucis oo martadilla, wixii idinka aad dhahdeen kuley kaas, iyo maxaa la dhahaye olive mirihiisa oo zaytuun aan saaraa. Wixii oo dhan waa saarnay. Hadda pizza tan 20 centimeter waaye. Marka mozzarella waa farmaajadii oo pizzaha. Farmaajadan kan kalena qaatan waa loo isticmaalaa, maxaa la dhahaye, bishameel loo isticmaalaa, waxyaabo badan oo isticmaalaa. Hadda marka kan dhinacya aan ka marinayo waxaa waaye saliid olive geesaha kama marinayo. Waa kaas, geedkaas ku qaadaa, foornada kuleelaan gelinaa. Marka waa kaas, saasay kusoo baxday pizza oo maasha Allah cajiib waaye. Aan marka badanaa noocan ma sameyn jirin, markii iigu horreysay hadda aan baroobeeyo waaye, laakiin runtii dhadhankeeda aad u macaan yahay, hala baroobeeyo. Intaan jarjaraya inaan duubaa isku maleynayo, waxaa waaye stress iyo afur diyaaris iyo ciyaal, marka maba duubinay ahayd. Waa kaas pizzana saasoo diyaar noogu yahay. Daawashada muuqaalka aada ugu mahadsantahay. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad nala joogto ka heshan like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.